Yeah, so ninkaaneta Michael Saylor shalayto wax cusub uu bilaabay. Awal waxaa lagu ogaa ninkaaneta ATM, which is common stock oo shareskiisu gadaayay siduu hadhow Bitcoin kale usoo gato. And waddo kaleetuu suubinayana waxay ahayd convertible bonds, bond marketna uu ka qaraabanayay siduu Bitcoin u badsado. Hadda meel saddexaad uu sheekada kusoo daray. Aniga wallahi horta Bitcoinkan waxaa ku jeclaaday mar walbaba wax cusub oon weligay maqlin aan ka baranaya. Sanadkii lasoo dhaafay waa Japanese maxaa something trade iyo waxaas intaa ka baranaya. Hadda wax preferred stock la dhaho aan maxaa iisoo kordhay. Preferred stock kaneeta waxaa waaye stocka caadiga oo common stocka ma ahan and bondna ma ahan, waa wax u dhexeeya labadooda. Soo kasoo qaadaa tusaalaha ku siinaya, haddii oo companyga dhanba ay ka kac noqoto, mar walba waxaa lagu dhahaa dadka bondska haysto haddii lacag meesha ay kasoo harto marka hore la siiyaa, ayakaa ugu risk yar markii la fiirinayo waxa. Then waxaa ugu dambeeya usually dadkii shareska lahaa. Laakiin preferred stock kaneta la sheegayo stockgii caadiga oo commonka ma ahan and bondsna ma ahan, wuu u dhexeeyaa. So dadkii bondska markii lacagta la wada siiyo kabacdi markaaseta preferred stockska dadkaasaa la siinayaa, then kuwa common stockska waaye. So the reason ninkaaneeta u subi horta, there's two things. Ninkaaneeta waxaa loo maleeyaa asaga inuu fikraddan la imaaday, laakiin ani waxaa u maleeyaa dadka oo Wall Streetka ka shaqaynayo oo dee lacagtaaneeta ay mar walbaba raadinayaan si ay lacagtooda ku kordhiyaan, ninkaaneeta inay u imaadeen ee asaga ay la fadhiisteen ay dhaheen, "Warniyo, adiga Bitcoin aa rabtaa oo kuu daran inaad badsatid aa rabtaa, annagiina waxaa rabnaa waxaan volatilityganeeta iyo kor u kicidaan iyo hoos u dhicidaaneeta inaan lacag ka suubino. So adiga waxaa kuu roon inaad preferred stock aa suubisid." Preferred stockganeetana ma ahan stock caadi oo asaga shareskiisa ama dadkii ay waxa shares lahaayeen oo wax u dhimaayo. Waxaan waxaa waaye stock oo meesha iska yaalayo, ama hadduu rabo wuxuu siinayaa dividends wax la dhaho, lacag oo muxuu ahaa bishii la siinayo, ama hadduu rabo xataa gadaalo u dhigi karaa. Waxaaseeto waa options badan uu companyganeeta uu lahaanaya, uu deyn ku qaato, uu Bitcoin kale kusoo gato. So sheekadaneeta aad iyo aaday bullish u tahay. Kow, bullish Bitcoin ay u tahay, bullishka kasii weynna waxay u tahay MicroStrategy. So aniga hadda idinma dhahoy MicroStrategy iyo waxaas gata. Ani waa ogtihiin already 90% Bitcoin waaye, 10%na waa MicroStrategy. So adiga haddaa Maraykan joogtid oo MicroStrategy adiga lagu ogol yahay, waxaan dhihi lahaa 10% would not hurt. 90% kiina Bitcoinkiina ku ekaada. Intii shitcoin iyo balaayo la bursan lahaa, MicroStrategy aa ka fiican. Another thing aan rabay inaan idiin sheego, dadka badanaa waxay dhahaan haddii Bitcoin uu muxuu ahaa uu ka duwan yahay systemkaneeta oo dollarka, why dollarka loogu qiimeeyaa? So haddaa taas idinka jawaabo, Bitcoin waxaa waaye is dominated in fiat currency. Dollarka bes maaha, waa currency walba adduunka dhan. So haddii adiga Maraykan tahay ama haddii adiga waxa ku qiimaysid dollarka, then adigiina Bitcoinka waa ku qiimeynaysaa, because dollarka waa what is it, unit of account ay ku tahay. Haddii aad UK joogtid, then adigiina waxaa waaye GBP waaye, waa Great British pound adiga aa ku qiimeynaysaa Bitcoin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. SFC, my people, masha Allah, idin salaamaya, maalin qurux badan. Liibaan, warniyahow, adiga horta niyahow. Wallahi, I don't know, hadda I was reading, I was doing some research, waxaan qoraayay, waxa aniga aan akhrinaya ka hadlaysaa exactly. Horta wallahi, marka sometimes markaa research waxa baaraysay saaxib, wallahi is power. Wax badan ogaanaysa. Hadda wallahi, one of the things I was going to talk tomorrow is MicroStrategy and ishek shareskooda. Hadda Liibaan wuu ka hadlayaa buu iga hormaray inaa ogaa uma wallahi billah waa kana
Yeah, bro, my bad, my bad. Haddaa kaaga hormaray. Badanaa dadka ma fahmin waxa sheegayo, waa ku celin kartaa adiga.
No, waa ogahay, waa ogahay boqol jeer Soomaalida, but it's not only Soomaalida, crypto spaceka badanaa dadka waxa waaye fikrad, I mean, memorygooda aad u liitaa. Hal maalin kadib, 2 days ay qaadanaysaa qofka inuu xasuusto, wuu iloobayaa wax walba. Saas waaye, they forget quite a lot easily. Marka dhib mala, waa ku celinaa, but laakiin MicroStrategy shareska hadda wallahi waa kan. I was writing it just for tomorrow, but guys, beritole is gonna be lit, sababtoo ah horta waxaa u malaynayaa horta hal space kuma filnaan doonto, because waxyaabaha aniga hadda aad diyaarinayay maanta, hadda I spent couple of hours wixii aad diyaarinayay and waxaan baabaarayay and waa badan yihiin, aad u badan yihiin, ma fahantay? Waa too much. So hopefully and waxaan rajaynayaa, guys, horta adiga haddaadan isdiyaarinin spacekan oo maxay ahayd oo rabtid inaad lacag ka samaysid oo waxaagana ku diyaarsanayn, like meesha waa ku wareereysaa, hadhow toolana meesha frustration intuu kugu dhaca ka tegaysaa. Sababtaas waxa keliya loogu baadi karo waxa waaye inaa isdiyaarisid Oo adiga portfoliogaada inuu macnaha uu habaysnaado coinyaashii wixii loo baahan yahay, istaraatiijiyada wixii inaa haysatid. Marka waxaan diyaarinaya waxaa waaye waxaasuu idinka caawin doonaa insha Allah, walaalahayga. Adi haddaa weli inkastoo ay leed iska tahay ba, laakiin haddii oo wax aad diyaarsatay, alxamdulilah, already early entryga oo gold hand waxa la dhaho aa haysatid oo meel fiican kasoo gashay oo projectyaashaasi, alxamdulilah. Haddii kalena waxa waaye ay wax kaa maqan yihiin, meelo kale wax idinka tusinaya insha Allah. Marka Hopefully ha.
Waraa Barkan. Adiga caadi maa waxa igala wareegta? Ani waxaa u maleeyay wax yaroo ninkaan dhahaya isdhahaye, waaba la wareegta wixii dhane. Laakiin ku soco.
Adi waa ka baxay soo Maha.
Waxa waaye spacekii shalay aa isla dhegaysanayna, taasna ku dar sheekada.
Atho inaad ka baxday, sorry, sorry, my bad, my bad. Atho inaad dhamaystaa umaynaya.
No, you're good, go ahead.
Ah, may wallahi ani iyo Liibaan xalay toole space adi horta anaa is horacay soo maaha? Because adi, do you follow Simon horta?
War aniga gurigaa mar walba aadaan la yaabay markaa arkay Barkan oo iga horreeya guriga aadi jiray.
No, aniga I follow that Simon for a long time. Iyo ninkaas oo Suleiman la dhaho iyo spacekooda badanaa waa tagaa. Marka xalay toole space, anyway, SFC space marka la xiro ayuu ahaa. Wallahi it was really some extremely good alphas laga hadlayay, some facts, wax run ah laga hadlayay, si fiican loogu sheekeynayay. Liibaan kolay dad kale kuma arkin, laakiin ani Liibaan xalay toole I think spent about 3 hours, soo maaha, spacekaas intuu socday.
War bro, ani waxaaba ka diyaariyeyba sheekadaas, waxaa rabaa spacekayga tomorrow inaan ka hadla insha Allah.
Ha, warniyo horta that guy is one of the best and information haddaa rabtid about sida oo spacekan cryptocurrency u shaqeeyo, not cryptocurrency, Bitcoin origin, wa aragt soo maha markuu dhahay I used to give BTC as a reward, ayaa dadkan u siin jiray.
Ha, 2013 everybody way ka shalaynayaan. Waxa waaye everybody that opened a wallet Bitcoin aa ugu tuuri jiray kulaha waa ka shalay.
Bro, Wallahi sometimes I nearly cry, markaan arko ii sheeg exchange-ga, markaan ku laabto aan fiiriyo transactionkaygii, waxyaabaha oo BTC I used to trade 400, $500, $600 markay maraysa iska iibin jiray mar 1000. War saasa u daba socday mar walbo, like waa iibinaya, waa iska iibinaya, waa iibinaya, waa iibinaya. Hadda marka ninkaas markuu ka hadlayo yesterday, waxa waaye like wax runa aad ma fahamtay, everybody oo BTC soo maray oo iska iibiyo uu ka shalaayay. Marka waxa waaye waa fact.
Ay Barkan ani waxaa la yaaba mataqaan dadaa ku dhahaya adiga markaa faa'iide aragtid ma iska gedid. Dadkaas waaba la yaabaaba sheekadaana hadda ka hadlaysaa soo xasuustaa.
Yes, but laakiin ha isku dhex khaldin de, ha isku dhex khaldin. Fiiri, ani hadda mar walba markaa dhahayo adiga waa inaad lahaataa two different and portfolios. Haddaa awoodid, haddaa Ilaahay lacag ku siiyey oo adiga oo tabar aad leedahay oo wixii aad kala bixin kartid, yes. Haddii awoodid waxa waaye haddaadan awoodin waxa waaye Bitcoin iska iibso, that's it. Wallahi Bitcoin waxa waaye almost aniga hadda ma rabo inaan ka hormaro beri xataa mashruuc waxyaabaha soo diyaariya ka mid tahay. Marka adi anyways ku socda insha Allah, anaga ma rabnaa isku celino ani Liibaan. Guys, waa in soo celiya insha Allah, insha Allah.
Yeah, but no, anyway, ani waxaa taaganahay horta labadan strategy la sheegayo 99% of Soomaalideenna waxaasayta annaga jeeb uma lihin. So adiga waxaa waaye jeebkaagaa kuu taliyo. Haddii jeebkaaga meeshii adiga loo baahnaa oo adiga tabartaada dhanaa wada geyn lahayd waa Bitcoin waaye. Haddaa laakiin awooddaadii aa kala qaybisid, dee adigiina waxaa waaye wax qof liitaa noqonaysaa because awooddaada dhanba waa jeebkii. So haddaa jeebkii adiga kasoo qaadaa 100,000 ama $10,000 haysatid, 5,000 haddaa Bitcoin gelisid, shanta kun kaleetana meelahan kaleetaa kusoo qamaartid, dee meeshii lagaa rabay tobankaaga kun inay kuu shaqayso, 5,000 besle waa adi meel wax liitaa ka dhigatay. Meeshii kaleetana waxaa geysay meel lagu qamaarayo shanta kun oo kaleeto. Adi waxaa kuu fiicneed inay tobankan kun kuu shaqayso, hal jibaar markay kuu noqoto oo ay noqoto 20,000, haddana hal jibaar kaleeto 40,000, you know what I mean? Compound growth wax la dhaho waayo. Laakiin adiga haddii aa wixii dhanba aa ka dhigtid wax bilaa tabar ah, then all these percentages iyo one jibaarkan iyo wax kuuma taraayo. Meelihii kalena lacagtaa la aaday oo wixii dhanba oo kaa cunaayo, 99% ay ku khasaaraan. So anyway, waxa waaye sheekadii la rabay aan idiin dhameeyo oo dhahayay dadka badanaa waxay u maleeyaan Bitcoin iyo dollarka inay isku xiran yihiin maadaama ayaka indhahooda ee dollarka ka dhigaan unit of account. Saa idiin dhahayay waa muxuu ahaa UK and Great British Pound ay isticmaalaan. Canada waxay isticmaalaan the Canadian American dollar, CAD wax la dhaho. So unlike muxuu ahaa, laakiin waxa horta ha kuu sheega, gaaska ama oilka ama petrolka waa commodity, this, just like Bitcoin, but like the difference waxaa waaye like petrodollarka oo kaleeto wuxuu u baahnaa a currency Inuu muxuu ahaa uu ku participate gareeyo. Like adiga petrol keligiis lacag ma noqon karin. That's why petro dollar looga dhigay. Ama haddii ay Rushka ama haddii ay rayn lahaayeen UK, waxaa laga dhigi lahaa the petro pound, whatever it is. But like in Bitcoin, any currency anywhere aa adiga degan tahay wixii laga isticmaalaa ku gadan kartaa. Hal currency ma iska laha because asagiyaaba ehba money itself. So idinka just because dollara ku qiimeynaysaa, that does not mean systemkii dollarku ku jira wuu ka madax banaan yahay systemkan. So annaga waxa waaye dadkii Bitcoin gato ugu yaraan 4 sano haayo, every single dollar uu qofkaasita uu Bitcoin geliyey waa codayn oo aad iyo aad hadda. First of all, waa si nidaam oo haddana awood badan aa ugula dagaalowsaa dollarkaneeta iyo Federal Reserveka. Like, it's very powerful, but it's also peaceful because adigii lacagtaada le meeshaaneetaa u gudbinaysaa. Qofna lama dagaalowsid, qofna maxkamad ma la aadowsid, qof, you know what I mean, ciidan iyo waxaas kulama dagaalowsid. You're just moving all your energy to a system oonan ogoleen inaad dad lagu laayo lacagtaada. That's all it is. So adiga haddii aad rabtid lacag aan bursanaynaa iyo dollar aan kordhisanaynaa, waxyaalaha adduunkaaneta jiroo ka muhiimsan waxaaseeto. Waxaa lagu dhahay money is not, muxuu ahaa, waxa happiness kuu keenaya lacag ma aha. Lacagta markaa heshid kabacdi waxa adiga suubisid waayo waxa farxadda kuu keenaya, lacagta ma aha farxadda. So lacagtaaneta bartaa idin dhihi lahaa, ha iska bursanina, Bitcoinna hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Ii sheeg Liban, adiga fiiri niyahow, horta dadkeena horta inay fahmaan waxa waaye wax adiga horta message waxaa wadaa, maasha Allah, wallahi waa noble message. Maxay ahayd? Waa message oo aan interest ku xirnayn oo dadka walaalahaaga aad la jeclaatay inay horumar gaaraan oo waxaan aad soo baartay, aad soo akhrisay oo BTC in ay meel weyn oo generation wealth waxa la dhaho ay samayn doonto. It's only a matter of time and it's not if, ma fahantay? Macnaha ma aha haddii, waa waxa waa keliya waa goormee. Marka laakiin dadkeena badanaa sabar ma haystaan, sabar ma lahan. They haven't got that patience and inay waqti dheer ay sugaan oo waxay fiiriyaan shitcoins halkan oo 0.2001, adiga wax dollar ka yar waxay xisaabiyaan. Hadda ka hor mid oo walaalanahay oo London degan ayaa waagii oo Clubhouse markaan ka hadli jirna waxyaabahan coinkan oo wuxuu ahaa Safe Moon ha mise Shiba ha, no, Shiba Inu miya, Safe Moon, adiga one of them ayuu wuxuu geliyey lacag badan, 3,000 miya meelahaas oo pound oo kale ayuu gashtay. Marka wuxuu anoo xataa ila tashanu isa gashtay, wuxuu ku leeyahay hadday $1 Shiba Inu ay gaarto, aniga billionaire ahay, $3 bilyan oo dollar oo xataa 1 bilyan ma ahane, 3 billion a helaya. Marka waxa waaye waa fikrad oo guud oo dadkii dhan ay aaminsan yihiin. Coinka hadduu, for example, uu yar yahay oo dollar iyo meelahaas uu ka hooseeyo oo 20 cent meelahaas uu marayo, haddii uu dollar uu gaaro, that's it, and millions haysta, million gaaraya. Marka it doesn't work like that. Waxaan waxa waaye waa adiga inaad fahantid waaye gameka. Marka dadka badanaa oo aysan BTC ay ayagoo og oo lacag u gelinaynin oo altcoinskan iyo shitcoinkan waxyaabahaas ay u qarabtaan, waxa waaye get rich quick waxa la dhaho ayay rabaan, ma fahantay? Sabarkaasi ma lahan. Marka messageka waxa waaye rabta inaad soo gudbisid, sidee dadkan uga dhaadhicin karnaa niyahow in oo waxaan horta ay yihiin wax oo la hubo? Wallahi almost waxaa la dhihi karaa the only asset hadda la dhihi karo markaa fiirisid dhan walba oo hadda dadkii u waaweynaa oo lacagaha badanaa ku bixinaya researchka, wax baaritaanka, wixii dadkii hadda fahmay. Marka anaga gadaala ka fahmi doonaa, was only waa waqti, laakiin hadda dadkii ugu horeeya ee fahmay qof walba wuu aruursanayaa. Marka adiga sidee dadka uga dhaadhicin karnaa niyahow? Marka niyahow hala iibsado, hala aruursado?
Ma ku maqlayaan niyow. Maxaa what is your strategy?
Wallahi, my strategy horta waa, that's a good question. First of all, economicska markii la baranayo, economics 101 basica waxa ugu hooseeyo, the lowest level oo la baranayo waxa waaye supply iyo demand. Supply iyo demand haddaad fahmin, every single thing waxaa u malaynaysaa meeshii adiga la jeclaata laha inuu iska gaarayo, because meeshaan suuqa dhan wuxuu ku shaqeeyaa supply iyo demand. Haddii aad fahansanayn waxaanayta supplygiisa iyo baahida loo qabo, meeshaa la jeclaata weligiis ma gaarayo mana u dhowaanayo.
So if you don't understand that, you don't understand anything. Meeshaaneta adiga le riyo iyo wax kaleetaa ku socotaa. So haddii mar walba lagu dhaho adiga market capka fiiri, supplyga fiiri, maximum supplyga fiiri, all that stuff, aniga the reason why aan idiin dhehaynin oo shitcoin dhan aan u wada caynayo waxa waaye haddii lagu dhaho maanta maximum supplyga waa intaan, berina waa la bedeli karaayo, maximum supplyga yaa la kordhi karaa. So you have to know guud ahaan systemkan iyo blockchainkan iyo dadka u taliyo. Every single time aniga Bitcoin ku dhaho qofna uma taliyo, waxa waaye because supplyganeeto lagugu lagama, like nobody bedelaya ma leh. Laakiin markaa ku dhaho kuwa kaleeto waa loo taliyaa, maanta waxaa lagu dhahayaa maximum supply uu leeyahay, berrina waxaa lagu dhahayaa ma lahan, waa lasoo kordhiyey. So adiga maalgashi kama dhigin kartid meeshaas. So we going back to step one. Step one waxaa waaye supplyga iska hubi. Anytime aa shitcoin ka qaraabatid, supply ma iska hubinin, because proof of stake waaye. Haddii blockchainkaaneta adiga aad dhehaysid blockchain aa baranaynaa, ya DeFi iyo Web 3 iyo all that shit waa wada been waaye. Aniga waxa waaye wax yaalo oo narratives oo laisku soo jiido waaye. Haddii waxaaga uu ku dhisan yahay, muxuu ahaa, proof of stake, there's no security. Waxa waaye waxaaneeto waxa sidii la rabaa loo bedeli karaa. So what makes you think inaa guriyaashaaneeto iyo like all the stuff oo adduunka yaalo inaa lagu soo wareejinayo meel uu qof kaleeto u taliyo? It's a dream. It doesn't make sense. Haddii wax lagu soo wareejinayo meel kaleeto, waxay noqonaysaa meel oo qofna una u talinin, qofna uuna gacanta ku haynin, qofna uu wuxuu rabo ku suubi karin. Ethereum kaneeta loo maleeyo inaa laga dhigi doono, muxuu ahaa, real world assets, it's not gonna happen. Ethereumka naftirkiisaba how many times ay been u sheegeen, muxuu ahaa, communitygooda? Wuxuu ahaan jiray proof of work, waxaa lagu bedelay proof of stake. Waxa waaye Ethereum le mar walba soo qabsadaa. Ethereum xataa maaha, dad badanaa Dogecoin jecel. Dogecoin maximum supplygiisa wuxuu ahaan jiray 100 bilyan. Haddana waxaa waaye no maximum supply. Maalin walbo, no, every minute 10,000 oo muxuu ahaa, yeah, 10,000 oo, muxuu ahaa, Dogecoin aa lagu soo daraa. Maalin walbo 15 milyan oo Dogecoin aa lagu soo daraa meesha. Dadkii founderska ahaa ayakaaba afkooda ka dhaheen the reason aa u bedelnay, muxuu ahaa, supplygiisa so we can keep the price down. Pricekiiya rabaan inay down ka dhigaan. Idinkiina waxaa sugaysiin waxaaneet inuu $1, $2, $3 kuu gaaro. So adiga haddii aad baranin suuqaaneeto, economiganeeto, supply iyo demand haddaad fahmin, then wallahi meelo badan aa, muxuu ahaa, aa ku lumaysaa. Marka aan idin dhahayo maxaa duurtaaneet intaad gelin, marba geedaa baranaysaa, geedba geedka ku xigo, kanaa kusoo khasaaraysaa, geedkaana gubanaya, geed kalaa aadaysaa. Laakiin ani waxaa idin dhihi lahaa diyaaradaaneet intaad soo qaadatiin duurta dhan korkeeda waxaas dhan, muxuu ahaa, saas ugala soco. You don't have to go inside. Korkeeda see ugala soconee? Lacagtaaneetaa baranaysaa taariikhda, all this stuff, yeah, stock market, real estate, Bitcoin, dahab, all this stuff waa capital, all this stuff waa money. So lacagta haddaad baranin, there's no way aa adiga u noqon aa u ogaan kartid meeshii lacagtaada u fiican, meeshii lacagtaada u xun, wixii lacag run ah, wixii lacag been ah, wixii currency ah, wixii money ah, because there's a difference between money iyo currency. Dahabka waa money, Bitcoin waa money, dollarka waa currency, shitcoinskana waa currency. That's why cryptocurrency loo dhaho. Anin waxaa idin dhahaa Bitcoin currency ma aha, cryptoga kuma tirsano cryptocurrency, kuwan kaleetaa la dhahaa, because Bitcoin waa money waaye, the best form of money waaye. So haddii waxaasaad baranin, weligaaba adiga iska daba socon leh, iska daba meeraysan leh waay. Lacagtiina waxaa waaye way kaa burbure. Annagiina Soomaali haddaan nahay, lacag badan ma haysano aan ku waste garayno waxaaneeto. Aneen badanaa waxaa la dhahaa haddaad suuqaan imaanaysid, waxaa waaye barashaday ka mid tahay khasaarada. Hell fucking no, aniga taas waa diidanahay. Why? Barashada adigoo wax baratay ya like khasaarada adoo iska ilaalinaysid aa waxa baran kartaa. Then markaa waxa baratid, investingkaagaa suubinaysaa. Bitcoin aniga wallahi been idima sheegayo, waxbana ma isfaahfaahinayay. Wax Bitcoin aa ku khasaaray iskaba yara ma jirto aniga, alxamdulilah, because I don't asoo khasaaro ku jira ma gado, asoo faa'iido ku jira ma gado, mar walba waa ku darsadaa. So suuqaaneeta aniga khasaaro lama kulmin. Everybody waxay ku dhahayaan khasaaraa lala kulmay. So waxaa waaye saa ula dhaqantid waaye meeshaaneeto, iyo haddii iimaankaaga aa, muxuu ahaa, you know what I mean, aa xakameyn kartid. So isdejiya. Meel oo lacag boobsiis lagu hela adduunkan ma jirto. Haddii adiga xataa nasiibkaaga oo Ilaahay kuu qoray inaad lacag boobsiis ku heshid, taas ducaha u malaynin. Boobsiiskaa ku heshay unbaa adigana ku weynaysaa. Ilaahana og waxaanay hadday xaaraan yihiin, hadday xalaal yihiin, shakiyaa ku jiro. So there's a lot of things oo adiga ku dhahoya waxaan ka joog, haddana waa bursanosiin. So I don't know, wallahi, Bitcoin hoos ka siiya.
Si fiican aa ula hadashay, maasha Allah. Waxaan leeyahay Liibanow, ninkii odayga ahaa wuxuu leeyahay ilaa hadda waxaan ku fikirayaa Bitcoin inaan gato. Michael Saylor haddana wuxuu diyaarinayaa lahay 2 bilyan inuu Bitcoin ku gato.
Arrintaasna maxaa ka leedahay?
War ninkaaneta Bitcoinka waa hadduu wax dhan wada xaabsan karo, wuuba xaabsan lahaaba. Alxamdulilah, taaganahay Bitcoinkaaneta inaa 100 sano tartiib tartiib loo soo saarayo, because dad badanaa wada aruursan lahaa. So ninkaaneeta waa ujeediin, haddii ninkaaneeta oo asagii dhanba intaasito billion billionaire waaye ninkaaneeto, waxaa dhehaysiina asaga bisaa loogu talagalay. No, lacagtaas dhan uu asaga hadda suuqa keenayo Bitcoin besuu keenayaa. So adiga aqli ma aha inaa meeshaaneta gambar dhigatidoo asaga uu ku xamaalo. There's a lot of smart people in Wall Street oo adiga kuu shaqayn doono, Black Rock ee adiga kuu shaqayn doonaan. Every single person that has anything to do with Bitcoin aday kuu shaqayn doonaan. So ma meeshaaneta adiga lagu dadaaloyo, lagu shaqaynayo, ma meeshaaneta gambar dhigatid adiga? Nobody else. Adiga Michael Saylor suu u dadaaloyo, he's not uma dagaaloyo coinka adiga jeceshahay. Bitcoin besaa loo dadaaloyaa, every single company, every single country. So it just makes sense to me, wallahi. Marmar I don't know, wallahi, waxaan adiga lema ujeedada is dhahaa ba, laakiin waxaa jirta wax oo iimaan dare la dhaho, dadka dhanba indha beelsiiyo. So Ilaahayo waxaas taa naga madoobay.
I know. Liibaan, laakiin messageka meesha hadda oo aan ku weydiiyey waxaa mataqaanaa, fiiri, horta haddaad dadkeena walaalaheena oo dad suuqan ku jira yar badana, macnaha oo especially marka bull runka oo suuqii uu dhaqaaqo, dad badanaa suuq soo galo, ay ka mid yihiin oo macnaha dad ku leh waxaan suuqa macalimiinaan nahay, waxaan barnaa waxaasi keliya. Badanaa waxaa la arkaa, ii sheeg, markuu marketka uu kor u yimaado oo bull runka bilowgiisii oo ayaa la arkaa. Sababta ma taqaanaa? Because interestigii ayaa badanayo. Qof walba wuxuu rabaa, wuu soo maqlay TVyaashii, raadiyo, meeluu kasoo maqlay, asxaabtiisu kasoo maqlay. So marka adduunka waxa ugu weyn la raadiyo waxa waaye attentionkaas waaye, ma fahantay? So attentionkii ayaa marka BTC, I mean, iyo cryptocurrency laga helaya. Marka dad badanaa imaanayo, dadka badanaa imaanayo, 90% horta badanaa sababtay u imaadaan waxa waaye lacag inay sameeyaan. Marka dadka hadda yimid oo raba in ay nolosha wax ka bedelaan oo hami weyn leh, dhalinyaro badan oo wax baranaysa, haddaa keliya aad dhahdeed, "Fiiri, adiga wax dhan lacag macnaha suuqan kama samayn kartid, just BTC iska iibso, iska ilow," it can be hard, that message, ma fahantay? Qofka in oo si fiican u maqlo, honestly, marka kaala hadlayo, which is ii sheeg, dadka hadda spacekan dhegeysanayo, almost waxaan dhegeysanayso 300 ka badan aan dhegeysanayso. Haddaa qof walba oo aa dhahay hadda, I hope survey inaad soo samayn lahayd adiga, macnaha ma awoodaa inaadan lacag dhan ka sameynin suuqa for the next 5, 6 years oo wixii adiga oo aa soo heshay BTC aad gelisid? Because dadka badanaa lacag ma haystaan, waxay u imaadeen meesha lacag inay sameeyaan. Marka waa ku fahansanahay adiga passionkaaga and ii sheeg, which is wallahi 100% waa noble. Aniga haddaa ogaan lahaa waxaan from day one, saacadan wallahi filthy millionaire ahaan lahaa message.
Kan sorry, Taleefona isoo gale. Waxaa waaye FOMOgaaneta, ma taqaanaa? FOMO waxaa waaye qof qamraysan ama qof mirqaansan adoo isku dayda inaad la hadashid oo kaleeto waaye. Qofkaaneeta he's not even normal. Waxaa waaye waxa u cad waxa sheegaysa dhan laguma maqlaayo. So FOMOgaaneta is very dangerous, ama jeeb weynow ama jeeb yarow.
Boqolkiiba boqol, ha. Marka aku dhameeya su-aasha, aku soo gabagabeeya.
Ha.
Marka messagekaas marka adiga hoos ka sii means lacagtaada geli, $10 hadaa soo xamaalatid, 20,000 dollar soo xamaalatid, meesha geli ee suuqana ka bax, eedadaada iyo familkaaga kale u tag, meeshaada cuntada isaga soo cun, ma fahantay? Adiga wax dhan ha sameynin waaye, ma fahantay? Marka dadka badanaana meeshaas uma imaanin saas. So that's why aniga ii sheeg, strategy Liibaan, inkastoo aad u xishmeeyo oo walba, laakiin way ka duwan tahay. Waxa waaye two strategies inaad samaysatid, ma fahantay? Haddii aa awoodid, haddaadan awoodin waa gooni, laakiin haddaa awoodid, haddaa adi fiiri $200 aad la imaatid, labadaas $100 ma rabtid inaad lumisid, because lacag kale ma haysatid, backup ma haysatid, you only got $200, right? So waxaa kuu fiican marka labadaas $100 meel safe ah inaad gashatid, oo aa og tahay labadaas $100 within couple of years in ay ku samayn doonto 1,000, 2,000, $3,000. Okay, so haddii laakiin aa rabtid labadaas $100 ani waa ku khamaaraya, ha iga lunto Oo backup aa haystaa aa leedahayna, markaas there's another alternatives, meelo kale ayaa jirta oo chanceka oo maybe 50-50 ay tahay, maybe 10% chance, maybe 2% chance aa ku faa'idi kartid oo 98% chancena aa ku lumin kartid. Marka it's kind of lottery. Haddaa taas aad rabtidna, waxa waaye there's opportunities oo suuqan uu ku siinaya, because dadka badanaa fiiri, dadka badanaa suuqan waxaa ka waala dad kale oo cusub ayagina imaada keliya. Bull marketka markuu yimaado aa arkaysid ay ku leeyihiin waxaa laga samayn karaa 1000x, waxaa laga samayn karaa 3000x, qofaa waxa wuxuu geliyay, which is true, way dhacdaa, because hadda lotterygan la sameynayo, xataa qofka $2 oo kale mise £2 oo kale intuu lottery ku iibsado ayuu wuxuu ku helayaa 100 milyan, ma fahantay? But laakiin markaa fiirisid statistically waa one in a billion, maybe one in a 10 billion, one in 20 billion. Waxa waaye waa very low. Laakiin marketkan wuu ka duwan yahay, taas ma ahan. Adiga haddii wixii aad taqaanid, waxaa laga yaabaa oo adigana diyaar u tahay lacagtaas labadaas boqol inay kaa lunto, waxaa laga yaabaa labadaas boqol inay ku samayso 4,000, 6,000, 3,000. Waxa anaga dhan waa aragnay qof oo $10 intuu meel gashtay meme coin or whatever oo u sameeyey like insane gains, like oo sameeyey millions. Marka that's why dadka waxaan usoo jiita. Marka dadka badanaa imaada hadda hypekoodaa badan, waxaasay rabaan inay waxaasay rabaan informationkaasay rabaan ii sheeg meesha laga bilaabo, sida wax loo bilaabo, sabarkiina ma haystaan. Marka that's why I dhahayo you guys, haddaa awood, you have to have two strategies. One strategy, number one, waxa waaye and portfolio adiga aa ku trade garaynaysid oo aa ku khamaaraysid oo whatever aa ka helaysid, iyo mid long term ah. Waa inaa kala bixisaa. So haddaa taas aa awoodid, then waxa waaye waxyaabo badan oo meeshan laga hadlaayo projectal waa ka faaidi kartaa. Laakiin aniga waxaa idin dhahaya mar walbo BTC 4, 5, 6, 7 years hadda soo socota meesha aadi doonto ilaah unbaa og walahi, because waa qof wuxuu ku leeyahay waxay aadaysaa laba and this and bull run waxay aadaysaa 180,000 and 200,000. Aniga I never discount BTC. Ma dhahayo meeshaas ma aadayso, because waxaan ogahay oo aan usoo joogay oo aniga oo xaadir ah oo indhahey kusoo arkay BTC markay 1000 ay gaartay la dhahayo, "Wow, 1000," waxaan like ma gaarayso, that's it, like waa dhimanaysaa 1000. Haddana maanta 100,000 iyo ka badan ay gaartay. So adiga taas darteeda iyo waxyaabaha ka socda iyo baaritaanka ku sameeyey iyo waxyaabaha aan soo baranay oo BTC iyo se u shaqeyso wax walbo, taas ayaa markhaati ka ah inay tahay generational wealth wax samayn karta asset oo like as a long term investment. Macnaha diin ahaan u soconaysaa, waa la ogyahay cycle waxa la dhahayaa jiro, but laakiin as a long term. So long term keliya waxaa loogu guuleysanaya keliya adiga long term, adiga long term vision inaad samaysid oo waxaaga iibsatid. Ku socda guys, insha Allah.
Waxaa waaye Aniga waa mashquuli rabaaye, raggaaneeta gacanta taaganayay, Maxamed Garaad iyo Maxamed Xussein iyo Axmed Nuura u dhiibaynaa. Laakiin hal waxaa rabaa inaa sheego intii aan mashquulin. Waxaa waaye, listen, meeshaaneeta waa very easy wallahi. Idinka le waxa adkaynosiin ma ahe, waa very easy. Suuqaaneeta intaad imaanin, crypto intaad maqlin, awal waa shaqaysan jirtay, noloshaadaa nooleyd, reerkaaga iyo waxaagaa la socotay, soo maha? That doesn't mean you have to change your whole life. Markaa inta imaatid, sidii aa awal ahayd unbaa ahaanaysaa. Suuqaaneetaa imaanaysaa, bitcoinkaaga bil walba intaa awoodidaa gashanaysaa, noloshaadii iyo shaqadaadiyaa ku noqonaysaa. Saas 4 sano iyo 5 sano ama hadday ugu badnaato 10 sanaa ku wadaysaa. Waa awalbo intii cryptoganeeta la imaanin maxay ahayd qorshahaaga? Shaqay, markii adiga lacagta kuu gaarta heer aa ku retire garaynaysa, retire garay, vacation iyo waxaasita familigaa la qaada. That was the plan, soo maaha? Crypto intii la aadin, it's the same thing, laakiin hadda much faster ay kuu noqonaysaa. Meeshii 30 sano ama 40 sano aa isdhehaysay waan ka nasanayaa shaqo, hadda waxaa lagu dhahoyaa 5 sano, 10 sano, hadday ugu badnaato 15 sano. Kala baraaba laga dhigaba intii aa sugi lahayd. Because why? Because bitcoin aa kuu noqota wixii savingka ahaa. So adiga waxba ha iswareerinin. Awalbo diyaaraa u ahayd 30 years, 40 years inaa shaqaysid. Hadda laakiin waxaa lagu dhahoyaa 10, 15, 20 hadday ugu badnaato shaqay, bitcoin kaneeta bil walba lacag gasho. Suuqaaneeto iimaan daradiisi iyo waxa la isku waalooyo oo la dhahayo $10 waxaan ka dhigay 10 milyan, war 99.98% waxaasita weligood uma dhaco, lacagtooda unbaa ku khasaaro. So all I'm saying is idinka waxbaa iswaalina, man. Lacagtiinana waxaa waaye saa hadda awal suubin jirteen leeba hadda suubinaysiin. Bangigii dhanaa lacagta gashan lahayd bitcoinaa ka dhiganaysaa.
Waa dulqaadanaysaa 5, 10 years, that's it. Why adiga isku wareerinaysaa, hoosha u adkaynaysaa, when it's very easy? Bitcoin hoos ka sii ha iswareerinay. Salaamu calaykum.
Maanta gacan taaganaya.
Okay, waa mahadsantihiin, ustaad. Ustaad Libana waxaa weydiin lahaa, hadaayo wuxuu ka dhawaajiyey markuu dhahay markii oo lagu soo darayo oo kaleeto coinska oo kaleeto, market capkooda la kordhinayo oo kaleeto, sida uu dhahay Dogecoinka oo kaleeto. Marka ustaadiisa lagu kala dareemi karaa coins waxaa jiro oo waxa lagu soo dari karinba oo maxaa la aan la gubi karin coinskooda oo kaleeto, waxa dambe lagu soo dari karin. Marka si lagu ogaan karaa market supply-ga iyo total supply-ga coinska ku filan oo wax gadaal aan lagu soo dari karin?
Haa walaalkay, waxa hadduu proof of stake yahay, hadday maanta kusoo darin, beri way isbedeli karaan. So waxa waaye proof of stake iyo proof of work le kala noqo. Yaa gacanta ku haya waxaaneeto coinskaneeto oo la stake garaynayo? Dadkii stakingka ugu coin badnaa aa go'aanka iskule, aa meesha aan go'aan ka gaari karo. So adiga maanta ha fiirinin wuxuu yahay technologyga, wax beri ma ka bedeli karaan hadday rabaan. Fiiri, proof of stake hadduu yahay, anytime ay rabaan waxay rabaan ay ka bedeli karaan. Proof of work laakiin saa laguma suubi karo. Waa haddii proof of work horta ogo yaa korontada iyo waxaasaa loo baahan yahay. Decentralizedka is gonna take a long time aa kuu dhex galo, laakiin proof of work bes maahan. It has to be also consensus wax la dhaho oo inaa loo kala qaybiyo, muxuu ahaa, sida Bitcoin oo kale, adduunka dhan, the whole network. So waxaas waay waxa Bitcoin istaajinooya in wax laga bedelo. Kuwan kaleeta saas ma aha. Maanta lagu sasabaya, beri waxay rabaanay ka bedelayaan. So meelaa ka fiiri karta ma jirto. Technologyga waa inaa ka warqabtaa siday u shaqayso.